Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Keysi Cali Geedi, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay halkani oo ah magaalada Hargeysa, ayaa sheegay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu gebi ahaanba iska casilay. Sidoo kale wuxuu eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa reer Somaliland meel walay joogaanba, gudiyo dabadba. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaashaydii xusbiga Waddani, anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani. Anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay, waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriye warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa. Wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay, oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisi aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye, guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi, guddoomiye dhaa, taas waa fooda, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbiga mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe minis waxa waye xusbigu waa foodo, waa chaos. Markaa xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara ma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa, taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samaynano gadaal idiga sheegay. Wiigga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aada u weyn baanu qabsananaa. Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd.
Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay way noo soo socotaa weli, waa afartii sannadood ku dhammaadeen. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala 6dii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee isnoo maamul jiraa ma jiro.
Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga FTN TV, magaalada Hargeysa.